Maanta waxaan soo kormeeray dhismayaasha kala duwan ee ay wasaaradda caafimaadka ay waddo, gaar ahaan kuwa ka socdo caasimadda ayaan soo kormeeray. Waxaan soo maray dhismaha shaybaarka qaranka oo gabagaba marayo, oo maxay ahayd laga hormariyey level 1 oo la gaarsiinayo level 3, qalabaynta iyo tayeynta xirfadaha ama shaqaalaha iyo dhismaha intaba la horumarinayo ayaan soo kormeeray. Waxaa kaloon soo kormeeray dhismaha wasaaradda caafimaadka lagu ballaarinayo, xafiisyada wasaaradda caafimaadka lagu ballaarinayo, iyo masaajidka oo maxay ahayd isagana wasaaradda dhexdiisa laga dhisahayo, oo markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka masaajid ay yeelato ayaan sidoo kale soo kormeeray. Waxaan hadda joognaa isbitaalka Forlarini oo laba dhismo waaweyn ay ka socdaan, dhismaha kaydka tallaalka qaranka oo halkan loo soo rari doono muddo 35 sana kadib, iyadoo laga maamulayay Nairobi, xarunta ugu weyne lagu keydiyey kaydka tallaalka Soomaaliya lagana maamulo halkan. Kale isbitaalka emergency-ga ah oo asna laga dhisahayo isbitaalka Forlarini dhexdiisa laga dhisayo, isbitaal leh qaybaha kala duwan emergency-ga iyo ICU-da iyo qaybihii maamulka iyo qaybihii bukaan jiifka intaba ka koobnaan doono, oo maxay ahayd isbitaal asagana si casriya loo dhisayo, si casriya loo qalabaynayo, asna baahida xaaladaha degdega ah uu gurmadkooda waxweyn ka tari doonto. Sanadii lasoo dhaafay waxaan aad xoogga u saarnay in wax ka qabashada xaaladaha emergency ayaa aad xoogga loo saaray. Xaalado badan, trauma center isbitaalka Martini ayaa la dhisay, trauma center aan ka dhisnay isbitaalka Madiina dhexdiisa, ICU ayaa la keenay isbitaalada Madiina iyo isbitaalada maaragtay Banaadir iyo Martini, ICU ayaa la keenay. Hadda isbitaal emergency han for dalkeena maadaama ku badnaa in emergency in dadka markay mushkila ay dhacdo ama dhaawacyo fara badan ama dhibaatooyin markay dhacaan inaan loo baahnayn dibadda ee gargaarkii u baahnaayeen dalka ay ka helaan. Way ujeedada xoogga loo saaray sanadahan in la xoojiyo emergency-ga dalka, wax ka qabashadiisa in la xoojiyo. Waxaa kale oo halkan aad aragtaan asna qaybtii hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Forlarini ayadana hadda shaqayso, oo maxay ahayd mar aan sida u fogeyn ayadana la dhisay. Iyo waxaa kaloo ku dhex taal isbitaalka qaybtii xanaaneynta, maxay ahayd dadka dhimirka loogu jiro lagu xanaaneynayay, oo ayadana laga dhisay isbitaalka dhexdiisa ayaa ku taalo. Marka maxay ahayd iyo sidoo kale qaybtii stabilization centerkii oo ilmaha nafaqadarrada ah haysa lagu xanaaneynayay ayaa sidoo kale isbitaalka dhexdiisa ku taalo. Marka qaybahaas oo dhan in oo maaragtay la hormariyo dhismahooda iyo shaqadooda la hormariyo ayaa ujeeddada ugu weyn ay tahay wasaaradda ay leedahay, iyo guud ahaan horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Marka ujeeddadeena maanta waxay ahayd kormeerkaas iyo dhismooyinkaas socdo meesha ay marayaan oo hadda meel gebagaba marayo. Dhowaan waxaan rajaynayna dhammaantood inaan xarig jari doono hadduu Ilah yidhahdo. Aad baa umahadsantihiin maamulka isbitaalka, aad ay umahadsanyihin ayagana sida ay kor joogteeyaan ayna ula socdaan mar walba dhismayaashan iyo meesha ay marayaan, ayna maaragtay noo soo report gareeyaan si joogto ah horumarka laga sameeyey. Aad ay umahadsan yihiin. Maantana booqashadas aan halkaan ku imaadnay, aad aa umahadsantihiin.